Waad mahadsan tahay. Toddobaadkan waxaa lagu waday in ay qabsoonto dhegeysiga dacwadda laga gudbiyey dowladda Kenya ee ku aadan xiritaanka ay xirayso xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dacwaddan ayaa waxaa maxkamadda sare ee dalka Kenya u soo gudbiyey ururo ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka oo isugu jira kuwo heer caalami ah iyo kuwo kale oo gudaha Kenya ka shaqeeya. Ururada dacwaddan dowladda Kenya ee maxkamadda sare ee Kenya u gudbiyey waxaa ka mid ah ururka maxalliga ah ee lagu magacaabo Kituru ja Sharia, oo ah urur maxalli ah oo xuquuqul insaanka arrimaha qaxootiga, oo ah urur madax bannaan oo ka shaqeeya. Sidoo kale ururka xuquuqul insaanka heerka qaran ee Kenya ayaa ka mid ah ururada dacwada ka soo gudbiyey dowladda Kenya ee ku aadan xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maanta ayaa la shaaciyey in mar kale ay dib u dhacday dhegeysiga dacwaddaasi oo mar kale loo ballamay 7da bisha 12aad ee dhammaadka sanadkan inay dib u furmi doonto. Arrimaha ay ururadan ay ku eedeynayaan dowladda Kenya waxaa ka mid ah in xiritaanka xeryaha Dhadhaab ay ka dhalanayso dhibaatooyin bani aadnimo oo ay saameyn xoogan laga dareemi karo xitaa qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xubin madax bannaan oo kor kala socota arrimaha dacwaddan ay dowladda Kenya ka gudbiyeen ururada maxalliga ayaa dhowaan oo aan la xiriiray waxa ay ii sheegeen in markii saddexaad ay maanta mar kale dib u dhacday dhegeysiga dacwadda laga gudbiya dowladda Kenya ee ku aadan xiritaanka xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.